Waa jiraaye, iidna waa qabaaye.
Istunka waa ciyaar dhaqameed gaar u ah dadka degmada Afgooye. Waase dagaal khafiif ah oo ulo laysku adeegsado, koox koox ayaase loo dagaalamaa. Boqolaal sano ayay soo jireen taariikh ahaan ciyaarahan.
Wallaahi annaga maanta 60 jiraan ahay. Ka horteedana awowyaashana ciyaari jiray. Muddo 800 oo sano in ka badan ay socotaa ciyaartan. Waa ciyaar dhaqameed, dhaqan ay leedahay, nidaamay leedahay, asluubay leedahay. Waxay leedahay guddiyo ilaaliya ulahaas. Ulahaas waxay ka weyn lama soo geli karo goobta. Laba kooxana loo ciyaaraa. Inta ciyaartaas ay socoto dadku waxay isku yihiin cadow. Markii bannaanka la soo baxo waa la ismarxabaynaa. Farxaddu waaye, caada dhaqameed waaye oo raalli isaga yihiin ummadda degan degmada Afgooye.
Dadka ciyaar dhaqameedkan iska leh si adag ayay u difaaceen qaabka loo ciyaaro oo la sawiran karo inuu dhibaato ka imaan karo.
Ilan uloo ka dheelaw uloogan waaye. Dawladdii Siyaad Barre waxaa la ambiyey guddi la ambiyey, xataa ul wiin meeshii ka jirta walka biyay uloo ka dheelaa waxaan waaye. Waxa dhibaata jeysadaayana malaha. Ula gaari leeyihiin geedan la ka dheelo, lawey la dhee, tan la ka dheele, haddana laweyda tan oo yarta ee la ka dheele, sirbida ee la ka dheele, sarbi baayo la dhee. Waxa dhibaato oo hadda intiin soo roognay ani 50 kor alan dhaafi, wax sana kastana goob rookanka ay dheelaay xilligii Siyaad Barre ilaa hadda wax dhibaata ka dhiyaawna ma aragnay.
Kasoo qaybgalayaasha qaarkood way maqli jireen ciyaarahan.
Istuun la soo bandhigi oo anoo yar la ing sheekooy jiri oo weligeenan aragne. Marka sanadkan aad xamaasad haa wali ing sheekooy jiri le aragne.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u baashaanay. Waa hidaha dhaqankii aan lahayn waaye. Waanu qanacsannahay. Cayaaro fad badanaa la soo dhigay sida istunka, heesableed, shirib, intaba waa cayaarnay.
Toddobaadkii dhaqanka jaamacadda Afgooye ayaa lagu soo bandhigay ciyaartan iyo kuwo kale oo dadka deegaanka gaar u ah.
Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida isticmaasho, gaar ahaan kuwa reer Afgooye, oy kow ka tahay waxa loo yaqaano shabley oo luqadan deegaanka lagu dhaho, afka Soomaaligana istun loo isticmaalaa markaasi maxaatiriga. Marka ciyaartaasaa ugu weyn oo deegaankana aad loogu yaqaano.
Waagii hore Muqdishihii gobollada ayaa looga imaan jiray ciyaar dhaqameedkan, xiise gaar ayayna lahaayeen.